Dadka naafada ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in laga qaybgeliyo doorashooyinka. Kulan ay yeesheen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka naafada ayaa waxaa baaq loogu diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo odayaal dhaqameedyada inay ka qaybgeliyaan doorashada. Kulankani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka naafada. Ma ahan markii ugu horreysay dadka naafada cod xooggan ku dalbadaan ka qaybgelinta siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Dadka naafada ayaa sheegay inay bulshada ka yihiin 20% ayna codsanayaan door muuqda in laga siiyo siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka.
Intaanoo dhan kuraas ay ku aftirsadaan in marka oda dhaqameedyadii ee dhahaan dadka naafada ma ku soo darayno, ahmiyadna ma siinayno, waa cadaalad darro iyo maaragtay takoor iyo dembi laga galay. Waxaa muhiim siila weliba oda dhaqameedyada loo sheegaa in Soomaaliya ay saxiixday sharciga caalamiga xuquuqda dadka naafada. Sharcigaas ay ku qasban tahay bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka in ay fuliyaan. Waa sharci baarlamaanka uu saxiixay. Odayaal dhaqameedyada ay kow ka bilaabto doorashada, waxaan u sheegaynaa inaysan xadgudub sameynin, waxaan u sheegaynaa inaysan takoor sameynin, waxaan u sheegaynaa inaysan dadkan dulmin. Guddiyada doorashooyinka qeybihiisa kala duwan waxaan ayagana u sheegaynaa, ka codsanaynaa, waxayan dadka naafada 10% ka ahayn inaysan qabalin, inaysan khiyaanada iyo dhibaatada dadka naafada lagu sameynaa noo sharci. 10% 30 waxaa iska lahalaya dhalinyarada, 30% kalena waxaa iska lahalaya haweenka, 30%-ka kalena waxaa iska lahalaya odayaasha. Dadka naafada cidna uma tirsano, kuwa wax qorqoray ee wax diyaariyana ma u tirsano, kuwa tartamayana ma u tirsano. Laakiin annaga Soomaaliya annaga waa istirinaynaa. Dadka talada gacanta dalka ku hayo ayaa mar walba naga hortaagan. Marka waxaan ka codsanaynaa in maantay arrinta laga hadlayo oo ah ergada in tixgelin lagu siiyo dadka naafada. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, odayaasha dhaqameedka in ay doorka dadka naafada dardargeliyaan.
Hadda doorashaa la galay, keliya waxaa la fiirinayaa qofka lixaadkiisa qabo. Wadanka waxaan u leenahay xaq dastuuriyanaan u leenahay. Wadamada kale adduunka dadka naafada waa laga talageliyaa wax waliba wadankaas ka jiro. Qofka naafada ah, naafa haddaad tahay weligaa qalbiga malihid oo wax waliba waad awoodaa, waa qaban kartaa. Horaa loo dhahay "Disability is not inability." Waxaa leeyahay qofka naafo ah ma socon karo, ma la yeeli karo. Waan socon karnaa, magaalada meeshaa doonaa ka aadnaa. Tusaale ana haddaad iska soo qaado kale, kuliyadda siyaasaddaa bartay, sharcigaa bartay, dad kalea ila barteen oo aniga si aqoon badan, baajay haystaan, masteray haystaan, ma loo ogola. Haddana fursadaas ma la siinin. Maxaa loola sii laayahay? In la liidayo oo wax walba loo sameynaynin.
Ah oo bilaa shuruud la'aan ah ay leeyihiin. Annaga dadkaas maxaa naga celiyey? Dastuurka Qur'aan kariim oo Ilaahay soo dejiyey ma ah, waa wax bini aadan qoray. Waa la bedeli karaa, wixii xun waa la bedeli karaa, wixii san waa lagu kordhin karaa. Annaga waxaan u taaganahayba inaan helno kuraas barlamentariya ah oo dadka naafada ay leeyihiin bilaa shuruud la'aan ayaga kusoo tartamayaan. Akoonta dowladda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, tan hadda joogtona waa u sheegaynaa, midda soo socotona waa u sheegaynaa, waana daaba taaganahay. Annaga waa soo jiidnaa, sidii hore ma nihin, ma iska sehnin. Xuquuqdayna meel al meesha ku jirto waa garaacina, insha Allahu biidnillahi alkariim. Inaan ku guulaysan doonana waa umalaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.